Alxamdu lilah wa usalli wa usalimu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa saxbih. Walaalayaal, waxaan kelmad kooban ka odhanayaa qofka muslimkaa dhiiggiisu sida uu xurmada u leeyahay iyo sida aanay u bannaanayn in xaqdarro lagu daadiya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, saacadda qiyaame waxaa ka horeeya harji. Markaasaa lagu yidhi, wama alharju yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayo, harjigu waa maxay? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, alqatl, alqatl, waa dilka weeye. Deetana muslimiinta qaar ka mid ayaa waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, haddaba sanadkii keliya gaalada waxaanu ka laynaa intaa iyo intaa, tira aad u fara badan bay sheegeen. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laysa biqatli lmushrikiin walaakin yaqtulu bacdukum bacda. Ma aha waxaa laga warramayaa mushrikiinta iyo gaaladoo la layn doono, laakiin barhkiinba barhka kale ayuu layn doonaa oo uu hoyn doonaa, ilaa uu ninku dilo jaarkiisii, in adeerkii iyo kii ay qaraabada ahaayeen. Waa taa aynu arkayno ee meel kasta dhibaatadu ay dhex marayso laba kooxood oo muslimiina, laba beelood oo muslimiina, laba bulsho oo muslimiina, labo gobol oo muslimiina. Markaasaa saxaabadu way yaabeen radia allaahu canhum, waxaana yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, maalintaa maanagoo caqli leh ayaanu salaynaynaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa tunzacu cuquulu akthari dalika azamaan. Dadka wakhtigaa jooga caqligoodii ayaa la siibayaa, waxaana hadhaya dad yacni wax magarata ah oo aan caqli lahayn, garanaynin qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xurmadiisa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo ka warramay inay fitnadu ummaddiisa ay dhex dhici doonto. Waxaanu tilmaamay ummaddiisa haddii ay seeftu ka dhex dhacdo oo ay bilaabanto inaan kor loo qaadaynin ilaa maalinta qiyaame. Walaalayaal, qofka muslimkaa dhiiggiisu waa mid xurmo leh, waa mid Ilaahay agtiisa ku weyn. Haddii bini aadanka agtiisa uu ku yar yahay ama dadka qaarkood uu la sahlan yahay, Ilaahay agtiisa waa ku wen yahay. Bal xaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam u fiirsada. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, cidda samooyinka deggan waa malaa'igtii iyo cidda dhulka degani hadday isugu tegi lahaayeen qof mu'mina inay dhiiggiisa daadiyaan ay xaqdarro ku dilaan, Ilaahay dhammaantoodba wuxuu ku guri lahaa naarta. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, lazawaalu dunyaa jamiican ahwanu cinda Allahi min damin yusfaku bigayri xaq. Adduunyada oo dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa waxay ka sahlan tahay qof mu'mina in dhiiggiisa xaqdarra lagu daadiyo. Dhiig in xaqdarra lagu daadiyo iyo in adduunyadoo dhan ay baaba'do, Ilaahay agtiisa waxaa sahlan inay adduunyadoo dhan baaba'do. Ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu eegay Kacbada, markaasaa wuxuu yidhi, ma acdamaki wama acdama xurmataki waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allahi mink. Maxaa kaa weyn? Xurmadaada iyo sharaftaada shay ka weyni ma jiro. Qofka mu'minka ah ayaa laakiin Ilaahay agtiisa kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu adkeeyey sanadkii u dambeeyey ee uu xajo qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa ayuu aada u weyneeyey. Wuxuu ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa la hadlaya, alaa ayu shahrin taclamuunahu acdamu xurma? War hooy, bishee baad u taqaanaan Ilaahay agtiisa inay ugu xurmo badan tahay? Markaasaa waxay dhaheen saxaabadu, bishan aanu ku jirno ee Dulxija. Markaasaa wuxuu ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, alaa ayu baladin taclamuunahu acdamu xurma? War hooy, dhulkee baad u taqaanaan inuu ugu xurmo badan yahay, ugu sharaf badan yahay? Markaasaa waxay yidhaahdeen, alaa baladunaa haada, dhulkayaga kan ah ee Kacbadii iyo xaramkii ah ayaa ugu xurmo badan oo ugu sharaf badan. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi, alaa ayu yowmin taclamuunahu acdamu xurma? Hooy, maalintii ayaad u arkaysaan inay Ilaahay agtiisa ugu xurmo badan tahay? Waxay yidhahdeen, alaa yowmuna haada, maalinkayga kan ah ee Carafa ayaan u aragnaa inuu ugu xurmo badan yahay. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala qad xarama calaykum dimaa'akum.
Wa amwaalakum wa acraadakum ilaa bixaqiha. Ilaahay isaga ayaa khayr badan oo sarreeyey. Wuxuu idinka xaaraantinimeeyey dhiiggiina, dhiiggiina xaqdarraa ku daadinina. Xoolihiinna ayuu idinka xaaraantinimeeyey, xaqdarraa ku kala qaadanina. Sharaftiinna iyo cirdigiinna ayuu idinka xaaraantinimeeyey, waxa iska sheegina oo ha isceebaynina, ilaa bixaqiha, xaqeeda mooyaane. Yacni qofkii hadduu qof dilo waa loo dilaya, hadduu xoola dhacuu xaqdarra ku qaato waa laga soo celinaya. Wuxuu rasuulku yidhi: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu xaaraan ayay iska yihiin oo kuma xadgudbi kartaan sida dhulkiinani uu xurmo u leeyahay, xaramka bishiinani ay xurmo u leedahay waa Dulxija, maalinkiinani uu xurmo u leeyahay waa maalinkii Carafa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu? Saddex jeer ayuu yidhi: ma gaadhsiiyey, ma gaadhsiiyey, ma gaadhsiiyey? Saxaabaduna markasta waxay ugu jawaabayeen: nacam, nacam, nacam. Markaasaa rasuulku wuxuu ku xigsiiyey dardaaran kale. Wuxuu yidhi: weylakum, hooggiinne, laa tarjicunna bacdii kufaara, dabaday ha noqonina kuwo sameeya ficilkii gaalada oo yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiinba ay garaacaan barhka kale qoorahooda oo ay islaayaan, kuwaasoo kale ha noqonina, dhaqankii gaalada ha samaynina. Xadiidka waxaa weriyey alimaamu Albukhaari raximahullah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu beri ka noqday qofka muslimiinta dhiigooda daadiya ee la dagaalama. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaashaa min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minh. Qofka ummaddayda ku baxee la dagaalama isagoo garaacaya oo dilaya ka wanaagsan iyo ka xun, qofka mu'minkaana aan ka xishoonaynin oo aan ka dhowrsanaynin, qof ballan lena aan ballankiisa u oofinaynin, aniga igama mid aha, isagana kama mid ihi, buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka annaga hubka noo qaata ee nala dagaalama haddaanu muslimiinta nahay nagama mid aha, dhaqankayagii iyo hadyigaygii ma hayo, dilla dila daaye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa yushir axadukum calaa akhiihi bisilaax, midkiin yaanu ku fiiqin walaalkiisa muslimka ah hub, fa innahu laa yadrii lacala ashaytaana yanzicu yadah fayaqacu fii xufratin min annaar. Isagu ma garanayo inuu shaydaanku ka siibi doono gacantiisa, kadibna uu u sababi doono inuu ku dhaco oo uu galo booraan ama hog naara. In lagu fiiqaan la ogolayn oo sharcigu aanu ogolayn. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: midkiin markuu soo maro masaajidkayaga ama suuqayaga isaga oo sita waran, afkiisa hore gacantaa ku qabto si aanu qof muslima ugu dhibaataynin. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qofka ku tilmaama walaalkiisa muslimka ah hub, bir ama mindi ha noqoto ama baangad ha noqoto ama wax lamida ha noqotee, fa ina almalaa'ikata talcanuh, malaa'igta ayaa nacdalaysa buu rasuulku yidhi, xataa yadacahu, ilaa uu ka daynayo waxa uu ku fiiqay, wa in kaana akhaahu liummihi wa abiih, qofka uu ku fiiqayo haba noqdo walaalkii aabbihii iyo hooyadiiba ay dhaleen. Qofka muslimkaa dhiiggiisu saddex arrimood oo keliya ayuu ku bannaanaadaa. Saddexda arrimoodna waxaa fuliya oo xukunkaa ku fulinaya dilka ah sharciga iyo maxkamadda islaamiga ah ayaa ku fulinaysa. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaath. Ma bannaana oo xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisu, qofkaasoo qiraya inaanu mid xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane, sidoo kale qiraya inaan anigu rasuulkii Ilaahay ahay. Nabiga ale sidaas sala allahu calayhi wasalam.
Saddex midkood inuu sameeyo mooyaane: isagoo reer hore soo maray inuu sinaysto, inuu qof dilo oo si kasa uu dilo oo loo qisaaso, iyo inuu diinta ka baxo oo jamaacadii muslimiinta uu ka dhex baxo, gaaloobo. Saddexdaasoo keliya ayaa loo dili karaa. Cidda dilaysaana waxa weeye ciddii awood u leh. Qaadiga ayaa xukumaya, maxkamadaana ku fulinaysa dilka. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: "Huma idaa waqaca shayun min hadihi halaath falaysa liaxadin min axaadi araciyati an yaqtulah, wa inamaa dalika ila alimaami aw naa'ibih." Saddexdaa mid ka mid a haddii uu sameeyo qofkii muslimka ahaa, qof ka mida dadkaa shicibka ah ama bulshadaba, xaq uma laha qofka inuu dilo oo uu xukunkii ku fuliyo. Arrinkaasi waxay u taallaa imaamka muslimiinta u talinaya ama ciddii uu u wakiishay ee u xil saaray. Waxaynu baaq u diraynaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku dagaalamayaan. Ujeeddaday u dagaalamayaan waxay doonaysaa ha noqoto, ama dhul ha isku haystaan, ama reerreer ha isu haystaan, ama dowlad ha isu haystaane, axaadiistaasi iyaga ayay ku dabaqmaysaa haddii aanay joojinin dagaalka iyo colaadda. Kelmaddeeni intaasaynu ku koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.